War degdeg ah: Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo oo wacad ku maray in 24 saac ay ku soo furan doonaan Taliye Shub haddii ay dowladdu ka qaadi weyso ciidamada ay dul dhigtay guriga uu Muqdisho ka degan yahay. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa sababaha keenay in Taliye Shub gurigiisa ciidamo tiro badan la dhigo iyo qorshaha Taliye Shub uu damacsanaa, kaas oo ahayd afgembi uu ku sameeyo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba yaa kala qeybgelayay ragga baxsaday ee doome Muqdisho ka raacay ee ilaa iyo Kismaayo gaaray, saraakiisha ku jirta qorshaha cidda la karkarinaysay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisu darqi ay ku fakatay kadib afgembigii fashilmay ee Taliye Shub. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xilka qaadistii Taliye Shub, ciidamadii la duldhigay, iyo sidoo kale hanjawaada ka soo yeertay Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena Madaxweyne Lafta Gareen oo isagana fariin kale oo gaar ah soo diray, iyada oo durbaba Baydhabo ay ka socoto qabanqaabadii ugu weyneyd, waxaana markan guddiga doorashadu ay soo saareen jadwalkii doorashada, iyada oo ay markan dardar ay ku socoto goorta xildhibaanada lasoo xulayo iyo sidoo kale doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo iyadana jadwalkeeda la saaciyey. Xogahaas oo dhan ayaan kula wadaagayaa. Dhanka kalena saraakiil Etoobiyaan kuwii ugu sharshareeyey iyo saraakiil Kenyaan ah ayaa gaaray Baydhabo, taas oo muujinaysa in ay soo baxeen xogo sheegaya in ciidamada Masaarida iyo hubkooda ayba maamulka Koonfur Galbeed ay kusoo wajahan yihiin. Kenya iyo Etoobiya ayaana si toosa dagaalka usoo gelaya. Markan dagaalkii webiga Niil ee Masar iyo Etoobiya miyaa gudaha Soomaaliya usoo guuray? Haddaba sheekadu Lafta Gareen waa ay dhaaftay, qubado dowladood ayaana isku herdinaya khilaafka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Haddaba xogihii u dambeeyey iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Masar oo iyadana markan saacisay in dhowaan ciidamadeeda ay Soomaaliya keeni doonto, tirada la keenayo oo iyadana ay soo saareen. Haddaba dowladdu halkay geen doontaa? Ma Baydhabo mise meelo kale? Maxayse tahay qorshaha loo doortay Koonfur Galbeed, mise Itoobiyaanka ayaa lagu jebinaya? Xogahaas oo idil ayaanu daawada muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye. Soo dhawow, saaxiibadaada la share garay. Halkan waa Samakeen TV. Haddii aadan rukumanin, subscribe inoo saar muuqaalkan, WhatsApp ilaa iyo Facebook gaarshe. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba sida aada labada socoteen, Soomaaliya intii ay markan ku jirtay geediga dowlad dhiska weli ma aysan dhicin taliye xilka laga qaaday dabadeedna xabsi guri la dhigay ama ciidamo gurigiisa la tubo. Sidoo kale ma jirin siyaasadda Soomaaliya habka aarsasada ama uqdada ama waxa loo yaqaano hebel ayaynu ishaynaa ee waa qaraabo ama familkiisa, oo sida la ogyahayba siyaasadda laba isla dhalatay ayaa labada daraf kale istaagta oo ku kala duwanaagta aragtida siyaasadeed. Haddaba sida muuqato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba go-aanka uu qaatay iyo sababta Taliye Shub looga dhigay, ma in uu sheediga Lafta Gareen yahay mise uqdad loo qabo reerkan mise xogo kale? Haddaba baariis iyo dabagal aynu haynay saacadihii u dambeeyey waxa keenay Taliye Shub in keligiis la dhigo, iyadoo Jenaraal Odowaa iyo taliyaashii hore si sharfoon ay xilka ku wareejin jireen, ayaynu ogaanay in Taliye Shub shaqo weyn uuba hayay, kaas ooba ahaydba in Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa laga taquluso. Haddaba guriga Taliye Shub waxaa ka socday dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey diyaar garow ciidan iyo in gebi ahaanba nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud la afgembiyo. Haddaba waxaa kula jiray saraakiil sarsare, kuwa ka socday ciidamada kala duwan ee dowladda, balse dhammaantood saraakiishu waxay u badnaayeen kuwo caraysan oo xilalka hore looga qaaday. Saraakiisha qaybta ka ahaa waxaa qayb ka ahaa Gacma Duule iyo sidoo kale wasiire Koonfur Galbeed Ina Cadde iyo saraakiil kale oo ciidamada qaybahooda kala duwan ah ayaa ku jiray. Waxaana diyaar garow ahayd falsafada looga hortegi karo iyo qaabka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa loo afgembi karo. Waxaa kaloo ku jiray sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta oo iyaduna sheekadan karkarinaysay, waxaana qorshuhu ahaa in doomo hub looga soo saaro Kismaayo, dabadeedna Jasiira iyo xeebaha aan la arki karin ee Muqdisho in laga soo dejiyo oo durbaba la diyaarinayay, taas oo muuqatay in gudaha Muqdisho lagula dagaalamo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo iyo Beedhabo doonayo inuu colaad u raro, in gudaha Muqdisho, sababta oo ah inuu Taliye Shub ka shaqeeyo in maamulka Koonfur Galbeed la wareego dhammaan wado aan idhaahde saldhigyada ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku leeyahay Ceelasha Biyaha ilaa iyo Jasiira, halkaas oo uu Lafta Gareen ku amray in ay ka tirsan tahay maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba sida muuqatay abaabulkaas dowladdu ayaa ka war heshay, waxaana markii dambe si dhaqso ah xilka looga qaaday. Xilka qaadis oo keliya ma aysan ahayn ee in mashruuca lasoo gebagabeeyo. Haddaba rag ayaa baxsaday oo dhanka Kismaayo u baxsaday. Haddaba waxaa ku jira saraakiil weli waxaa muuqato in uu saraakiishaas iyo sidoo kale laba ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiir kale ayaa ku jiray kuwa ka baxsaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale taliyaxigeenkii ciidanka daraawiista maamulka Koonfur Galbeed ayaa isagana ku jiray, iyo taliyihii ciidanka saldhigga Afgooye ayaa isagana qayb ka ahaa ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhammaantood taliyaashan, saraakiishan, wasiiradan qaarkood waa ay baxsadeen, kuwana Muqdisho ayay ku dhuumanayaan oo dowladdu ay dabagal ay ku hayso. Haddaba sida muuqato guriga waxaa tegay wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir iyo taliyaha booliiska ee Asad Diyaano. Haddaba maxay tahay qorshaha? Waxaa lagu qasbay taliyaha in isaga oo sidan wax maxbuus ah inuu xilka wareejiyo, dabadeed hadal jeedintiisana uusan ku dari karin hadalo in markaa isaga xabsi guri laga dhigay dhammaan uu inkiro. Waxaa xiga in markan damaanad la siinayo haddii uu sidaas sameeyo in xorriyadiisa uu helayo, balse haddii uu hadalladaas uu goobta ka sheego in gebi ahaanba uu xabsi guriga uu ku jiro uu kusii jirayo oo uusan Muqdisho ka bixi karin. Dowladduna waxay wacad ku marta xitaa in dembiyo ay dusha ka saareyso kuwa imika looga shaki qabay iyo kuwo kale oo xataa ay ku jirto afgembiga dowladnimada iyo inuu ahaa dowlad dumin ama inuu ahaa nin dowladnimada markaasi burburinayay oo gurigiisu ay hub iyo askar iska abaabulayeen, sidoo kalena maxkamadda ugu dhaqsiyaha badan lasoo saaray. Haddaba muxuu mari karaa? Waddadii Generaal Sheegow oo kale ayaa lala damacsan yahay Taliye Shub. Haddaba reerka uu kasoo jeedo ayaa iyagu isku duubnadooda la arki doonaa iyo halka ay Taliye Shub kusoo furan doonaan. Haddaba sida muuqato habkaas ayaa loo qaybiyey, weli waa xabsi guri. Haddaba madaxweyne Farmaajo iyo Generaal Odowa ayaa 24 saac waxay ku sheegeen haddii lasoo dayi waayo in jiho kale uu dalka aadayo. Haddaba sida muuqato Farmaajo iyo Generaal Odowa gabasala-aan ayay ka yihiin, welina dowladda federaalka waxay qorsheynaysaa xitaa in guriga Farmaajo xataa ciidamo la duldhigo. Sababtuna waa in Lafta Gareen in ninka soo diray, ninka Lafta Gareen soo hubeeyey, ninka Lafta Gareen iminka inuu xanaaqo dowladda kasoo horjeesto ninka ka shaqeeyey inuu ahaa Farmaajo. Weliba waxaa baraha bulshada lagu arkayey wasiir madaxana furan oo aada moodidba inuu dhaankii iyo sidoo kale ninka uu la dagaalamayo in uu Lafta Garan yahay hilmaamay oo Farmaajo ku dhegan la dagaalamayo. Weliba waxa uu leeyahay tiinkii uu Farmaajo markaasi abuuray ama uu tallaalay waa in la siibaa oo la saaraa. Haddaba sida muuqato Farmaajo ayay dowladdu qorsheynaysaa in ay dagaal ku qaado, balse Jenaraal Odowaa ayuu gacanta ku haystaa, waxa uuna wacad ku maray in Muqdisho ay holci doonto waa haddii la soo deyn waayo. Weliba waxa uu Farmaajo si adag ku yeelay ma ahan shuruucda caalamiga, shuruucda dowladnimada in taliya xilka kasii degaya si maxbuus laga dhigo, weligeedna dowladnimada laguma arag. Waa wax wuxuusnimo ah, waa wax bahalnimo ah sida uu sheegay. Weliba waa wax aan hore loo arag oo ay baqooleysatadu ay ku dhaqmin. Xitaa waxa uu yihi waa wax ka baxsanba nidaam dowladeed iyo shuruucda, taas oo ka dhigan in ninkan afduub lagu haysto. Waxa uu yidhi afduubka hala soo deeyo, haddii kale dalku dagaal sukeeye ayuu cagah la geli doonaa. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa.
Waxaana qorsho socda guriga Farmaajo abaabul. Jenaraal Odowaa ayaana wacad ku maray in guriga Farmaajo gebi ahaanba la hareereeyey, waxaana wadooyinka soo gala ciidamo la tubay, iyadoo cabsi laga qabo in sida Taliye Shub lagu sameeyey in lagu sameeyo. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabno qorshaha Taliye Shub weli xabsi guriga ah, sababaha keenay iyo sidoo kale hanjabaada kasoo yeertay Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa, markan Laftagareen iyo Baydhabo, maxaa Baydhabo ka socda? Maxayse tahay qorshaha Laftagareen uu maagan yahay? Haddaba Laftagareen weli shaqadu waa ay u kala socotaa, waxaana markan guddigiisa doorashadu ay soo saareen jadwalka doorashada, iyada oo guddoonka doorashada baarlamaanka qaabka loo soo xulayo, goorta ay dhacayaan, hadal jeedinta, qaabka nidaamka ee diiwaangelinta iyo sidoo kale dhammaan. Haddaba ilaa iyo 26-ka oo isla waktigan ku beegan ilaa iyo 29-ka bisan aynu ku guda joogno ayaa lasoo gebagabeynaya. 30-ka bisan gebi ahaanba waxaa la dhammaystirayaa in maamulka uu leeyahay baarlamaan cusub iyo guddoon cusub. Haddaba guddoonka ayaa iyaguna guddiga doorashada ee madaxweynaha isku soo xulayo. Haddaba Laftagareen goormuu madaxweynaha isdooran ama uu la dooran doonaa oo ay doorashadiisa dhici doontaa? Ilaa iyo 5-ta bisa ee xigta ee Abriil, iyada oo xogtu ay tilmaamayso xitaa 3-da Abriil ayaa suurtagal ah in doorashadiisa gebi ahaanba lasoo gebagebeeyo, taas oo muuqato in 1-da Abriil ay shaqogeli doonaan guddiga guddoonka baarlamaanka cusub ee 29-ka la doortay ay markaa uu magacaabi doono. Haddaba dhanka kale Baydhabo waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey, iyada oo tiro 5000 oo askari oo Etoobiyaan ay soo gaareen. Sidoo kale waxaa dhowrkii saacadood ee u dambeeyey garoonka gaarka ah ee magaalada Baydhabo kasoo degayay diyaarado gaar ah oo ciidamo ah, waxayna sideen saraakiil sarsare oo Etoobiyaan ah iyo kuwa Kenyaan ah. Qorshahu waa in Itoobiyaanka iyo Kenyaanku ay si toosa u taageerayaan madaxweyne Laftagareen. Cabsiduse waxa ay tahay in ay sheekadan ka dambeyso dowladda Masar, dowladda Soomaaliya xitaa in aysan ahayn oo la adeegsanayo oo ay Masaaridu adeegsanayso. Sababtuna waa in xuduudaha Kenya Etoobiya ay colaado ka dhacaan, dabadeedna la helo in ay ciidamada Masaarida ay yimaadaan ama in hubkooda ay usoo dhiibaan, taas oo keeni karta in ay qalalaasaha gudaha Etoobiya iyo Kenya ay gudaha u galaan, taas oo ka dhigan in ay xitaa Soomaalidu u dhowdahay oo xuduudahaas xitaa waa dhulkii Soomaalida, taas oo markan haddii dadka Soomaaliyeed qabaa'il ahaan ama kooxaha argagixisada xitaa uu gudaha labadan dowladood uu geli karo. Haddaba sida aan xogta ku helnay, saraakiishan ayaa durbaba diyaarinaya qariirada looga hortegi karo iyo sidoo kale gebi ahaanba hubka la qabtay, iyadoo oo madaxweyne Laftagareen la yiri caddeemana tus hubka Baydhabo dowladdu ay usoo daabulayso, iyadoo oo weliba laba tiknika ah ay Buur Hakaba ay ka goosteen. Laftagareen ayaana qalqaalinaya in hubkaas sidii lagu keeni lahaa, ama in ay soo goostaan, ama in la gato, ama in lasoo afduubta rag haysta. Sababtuna waa saraakiishan oo raba cadeymo, sababtoo ah qoriga waa lambaraysan yahay, waxaa la ogaan karaa xataa dowladda soo dhiibtay, taas oo saraakiishan ay dabagal cadeymo ah. Haddii xogta ay xaqiiq noqoto, si toos ah ciidamo Etoobiyaan oo 10,000 ayaa gudaha soo geli doono. Weliba Kenya oo aysan Koonfur Galbeed ciidamo ka joogin, iyaduna waxay wacad ku martay in ay ciidamo keeni doonto, taas oo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ay uga dhammaan doontaba Laftagareen iyo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, taas oo u muuqato waayo cad. Haddaba guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne Laftagareen ayaa u diray nuqulo ka mid ah inay hubkan Masaarida keeneen. Xogtii u dambeysay, wasaaradda arrimaha dibadda Masar iyaduna waxay sheegtay dhowaan in ay Soomaaliya keeni doonto ciidamadeeda. Kunkii ugu horeeya ee askar ah ee Masaari ayaa 15-ka Abriil ee Muqdisho imaan doona. Haddaba dowladda ayaa la qorsheynayaa in ay markaa geyn doonto Buur Hakaba, halkaas oo ay fadhiisan ka samaysan doonaan ciidamada Masaariid. Haddaba waa colaadii webiga Niil oo Soomaaliya usoo guureysa. Haddaba tani ma ka baxsan tahay ishaasiga Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa uu yahayba dowlado shisheeye oo arrintan karkarinaya, Imaaraadka oo ay gudaha ku jirto, xaalka siyaasadeed ee dalka Etoobiya iyo Kenya oo diris ah, iyo Masaarida oo iyadana dana kale leh? Sababtuna waa in ay Etoobiya dagaal ay la gasho, daandaansi ay wado, taas oo ay u muuqato in dooda webiga Niil fagaaraha la geeyo. Fagaarahuna wuxuu ku tegi karaa markuu dagaal dhaco, dabadeed dowladuhu caalamka iyo Qaramada Midoobey ay baaq nabadeed diraan, kadib waxaa imaanaysa dooda webiga Niil. Balse iminka Etoobiya ay u kala sidan tahay, xaq ayayna u leedahay xitaa in ay webigeeda ay markaasi biyo xireen u samaysato. Balse haddii colaad uu dhasho, Waxaa markaa imaan doonta xal kale. Etoobiya iyada xitaa shaqadii ay qabatay waxay noqon kartaa in kor loo hayo, waana sababta Masaaridu ay Soomaaliya u doonayaan inay ciidamo keensadaan oo ay gudaha Soomaaliya kala dagaalamaan Etoobiya. Haddaba xaalku halkaas ayuu marayaa. Xogaha soo kordha, daabade, adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa.